Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi alajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, maanta oo ay bishu tahay 22 bisha Abril, waxaan halkan aanu isku soo taagay anigoo muddo dheer saxaafadda ka maqnaa, waxyaabo badanna ilaalinayay, markii aan arkay qaabka oo u socdo xisbigan ka tirsanahay ee Waddani, oonahay madaxda ugu sarraysa xisbiga aan ka mid ahay golaha fulinta iyo golaha dhexe. Markii horena kaga soo wareegay isbahaysigii xisbiga Kulmiye, isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Waxaa ii muuqatay haddii aan dib u noqdo xisbiga oo xawli fiican ku socda, sidii yareedee fududayd ee la wada ogaa ee Axmed Muumin Seed looga saaray xisbigii, taasoo dhib weyn ku keentay xisbiga. Maantana waxaa ummadda reer Somaliland u muuqata raggii aasaasay xisbiga ee uu ka mid ah yahay Maxamed Warcadde, oo ahaa raggii dadaalka badan u soo galay xisbiga, dhibta fara badan iyo hanti iyo hedel baa uu ka galay, oo isagana si yaroo fudud xisbigii looga dhaqaajiyey. Waxaa kaloo muuqata Shiina Dheere ninka la yidhaahdo, oo isaguna sidoo Warcaddo oo kale ilaa u cuddi raggii xisbigan Waddani u soo halgamayey ahaa, ugu dambaystiina ahaa halkii Axmed Muumin Seed nin ay beeshu u soo dooratay, beesha Habar Cafaan, oo halkii Axmed Muumin Seed lagu buuxiyey, haddana maanta si yaroo fudud isaga looga saaray, raggaasi oo dembi ay galeen aanan innaga inoo muuqan. Waxa kale oo runtii ii muuqatay xisbiga oy cid majara habaabinayso, qaabkii xisbigu u dhismi lahaa ee uu bulshada u kasban lahaa ee uu ummadda reer Somaliland iskugu hayn lahaa qaab ka gedisan uu meesha ka socdo, ay ka socoto qaab bulshada lagu kala firdhinayo, qaab siyaasadeedanan ahayn. Aad mooddo habkii in habkii u heli lahaa ma sidaa u heli lahaa shacbiyada u heli lahaa in xisbiga shacbiyaddii laga didinayo, la leeyahay masalan Habar Awal xisbiga umay codayn, ina Warcadda markaa iska tego. Habar Cafaan xisbiga umay codayn, Shinidheer ha iska tego. Waxaa weeye maaha wax bulsho u soo jiidaya xisbiga. Marka waxaan leeyahay dadka ama bulshada inta danaynaysa xisbigaa Waddani inuu xisbigaas xisbi siyaasadeed oo xooggan au ka ahaado waddanka, kuna soo dhowaado maamulka waddanka, cidda danaynaysaay waa inay u gurmato xisbigii Waddani. Waxaana ka mid ah ragga jecel inay xisbiga u gurmadaan ouna ka burburin. Waxaa aad iyo aad looga yaqiiqsoodaa in lagu hadlo oo madaxweyneyaal maxkamada la saaro oo Xabaalo la foqo oo waxyaabo bulshada kala didinaya lagu hadlo, taasi ma waxay keeni kartaa xisbiga? Ma shacbiyad bay u soo kordhin kartaa mise reere kala diday ka dhigaysa? Maaha mid constructive ama mucaarad wax dhisaya ma noqonayso taasi. Marka waxaan leeyahay inteeda halkan joogta iyo in badan ood arki doontaan oo iman doonta oo aan isku dareennahayba, waxaan aaminsannahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqno inaannu nahay garab ka soo hor jeeda oo ah lagu magacaabo garabka badbaadada ee xisbiga Waddani, oo runtii noqon doona garab xooggan uguna yeedhaya dadka nala fikraddaa ee xisbiga ka mida inay ku soo biiraan si aan xisbigii dib ugu dhisno. Iminkana waxaannu u samaynay xisbiga guddoomiye kumeel gaadha oo insha Allah ragga iga dambeeya ay ku dhawaaqi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkani waxaan ka cilaameynaa amaan bulshada Somaliland uga sheegaynaa annagoo ah xisbiga Waddani hoggaankiisa sare ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ka mid ahaa, inaannu xisbiga horta Waddani nahay, nahayna qaybta ama garabka badbaadada ee badbaadinaysa xisbiga Waddani. Maxaan ku badbaadinaynaa? Waxaan ku badbaadinaynaa waxa weeye, markuu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhigannay ama aanu ku ansixinnay shirweynaha iyagii aanu qabsannay ee noogu qoran xeerka xisbiga Waddani, marka ay shakhsi qudhaatuu baal maro, dee waa inaannu saxnaa maadaamaannu nahay hoggaankiisa sare. Haddaannu annagoo bannaanka jooga oon xil qaban, ummadda xil u qaban, aanu sixi weyno, markaan xil qabanno sixi mayno. Sidaa darteed waxaan maxayday ku soo dabaalaynaa oon maxayd la garab istaagan cadaaladda inuu ku soo dabaalno guddoomiyaha xisbiga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilciro inuu ku soo noqdo maxayde xeerka xisbiga uu u hoggaansamo. Intuu u hoggaansamayo ee xeerka uu ku soo noqonayo, een xeerka ka wada talinayno, een xeerka maxay ahayde iskugu imanayno, eenu u fulayno maxay ahayde qodob qodobna, annagu waan badbaadinaynaa. Xisbigani ma ahayn xisbi ciyaar ciyaara. Xisbi waxaa naa galay tacab dadkayagii iyo ehelkayagii iyo qaraabadayadii iyo dadkii aanu maxaad ka soo jeednay, barya dhiigna aanu ku kala furannay si aanu xisbigaa u soo saari lahay. Tacab baa naga galay, wakhti baa naga galay, hanti baa naga gashay. Inaannu ka dhaqaaqno oonu nidhaano uun waanu maxay ahayde warqad buu soo qoray maxay ahayde magaaladiisa guddoomiyuhu, qodobka 37 xeerka yaga, xeerka xisbiga, qodobka number 37 ayaa caddaynaya cidda awood u leh inay xilka iga qaada aniga. Isaguna igama qaad, saddex baa iga qabxaan inaan iscasilo, inuu maxay soo jeediyaan 1/3 maxay xisbiga golaha dhexe inuu soo jeediyo guddoomiyuhu, kabacdina ay maxay magaalada codii qaadaan golaha dhexe, maxay marka madaxda soo gudbiyo. Isagu waraaq ma soo qori karo. Waa waxyaalaha aanu kaga soo horjeed u badbaadinayno ummadda reer Somaliland ee meel kasta joogta, ee waxgaradka leh, indheer garadka ah, hantidu ay ka gashay, xisbiga taageeraduu hayey, xisbiga subcadda u hayey, xisbiga 40% awoodda waddanka haysta, inuu nin qudhaati ku tagri falo oo hebel baan waraaq u qoray Hebel ma garanaysa wuxuu maxay ka hor hebel buu la hadlay, taay ma soconayse, waanu badbaadeenna ummadana, ummadda maxay Somaliland ee ku sugan gobolladana waxaanu leenahay: war maanta hognaaga ma dhacaya xisbigii, waynu badbaadsanaynaa, Cirro waynu soo fadhiisanaynaa, waxaynu ku dagaalamaynaa sharciga xisbiga. Sharciga xisbigu cidda uu siiyana ayaana ka talinaysa maxay xisbiga. Sidaa darteed waxaan leehay walaalahayga, magaranaysa maxay, meel kastoo joogaan hoggaanka xisbi, maxay xisbiga oo maxay dhammaantii guddoomiyaha iyo kuwa maxay magaranaysa jooga dhammaan, waxaanu nahay weli waxaanu maxay waxaan wada joognaa waa xisbiga Waddan baa joognaa. Dhinac maxay cidi annaga nama wada socoto, meel kalena ma soconno. Xisbiga ayaan ku dagaalamaynaa ilaa aanu ka midha dhalino oo guushii aanu doonayna inaanu ka gaadhno aanu ka gaadhno. Waanu wadaynaa, kamana baxayno, eesaan ku dhex dagaalamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacaygu ah Xamse Xasan Cabdiraxmaan, waxaanan ahay xogeeye ku-xigeenka amniga. Waxaan ka tirsanahay xusbiga Waddani, golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta. Waxaa nasiib darro noqotay oo maanta inaannu hadallo nagu kaliftay in xeerkii iyo qawaaniintii xusbiga uu ku tuntay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi, oo inta uu afar qof qol ku xareeyey uu yidhi waa guddidii fulinta oo xooghayihii baannu xilka ka qaadnay. Haddana isla 2 cisho kabacdi intii maalintii hor fadhiisatay oo qofna aanu ka reebin, qofna aanu ku soo darin, inuu haddana yidhi guddoomiye waxaan magacaabay xooghayihii. Waxa nasiib darro ah in shacbiyadda uu ka doonayo inuu hoggaamiyo inuu la soo hor fadhiisto arrimaha noocaasa. Shacbigaana garsoora. Annagoo waddaniya, xusbiga tacab baa naga galay, sidii guddoomiye ku-xigeenkii iga horreeyey ii sheegay. Time baa naga galay, haddii Rabbi xog maayo human resourcekeygii baa galay. Looga tegi maayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hadday la qurux badnaatay in guddoomiyuhu uu noqdo naday isaga, afhayeenkuna uu noqdo deegaankiisa, guddoomiyaha golaha dhexna uu noqdo deegaankiisa, xooghayuhuna inuu noqdo deegaankiisa, Somaliland ee Cabdiraxmaan horta waad aragtaan. Laakiinse libaaxnimaan aqoon baa lax ka rita baa la yidhi. Anayo Cabdiraxmaan haddaanu isbarannaa horta xusbigaa waddanna waanu ku dhex dagaalamaynaa, waanu ku dhex dagaalamaynaa, uga tegi mayno, meel kalena uma soconno. Waxaa kaloon bulshada u sheegayaa, waxaa kaloon garsoorka u sheegayaa, waxaa kaloon laamaha amniga u sheegayaa, Cabdiraxmaan waxa uu ku foogan yahay in uu u diray xog ururin beena oo waxyaabihii xusbigu ku dhacay waxaa ka mid a arrimaha noocan aanu soo bandhiganno ay soo bandhigayaan iyagu, oo uu bulshada Cabdiraxmaan ku kala qaybinayo, oo uu doonayo in fowdo iyo crisis iyo mudaharaadiyo dagaallo sokeeya ay sababi karaan. Arrintaa Cabdiraxmaan hadduu dib u dhigi waayo, isagoo oo dusha doonaya inuu uga saaro komishanka doorashooyinka iyo maxay ahayday xooghayihii uu yidhi waan beddelay, xogtaa wuu soo bandhigayaa. Kolley inamo wariyaal ka mida iyo inamo ka mida kuwii hor fadhiyey isaga maalintii dhaweyd ulaa waxbaan beddelayaa ayaa assessment kaa wada. Arrintaa Cabdiraxmaan ka waantoo baan leeyahay, nimanka dhallinyarada ee waxaa wadana ka waantoo baan leeyahay. Somaliland maanta hadimo uma baahnaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha garabkayaga badbaadada xusbiga Waddani, Cismaan Ibraahim Qowdhan. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantiin. Waa ka xumahay maanta inaan halkan aan imaaddo anigoo ka hadlaya khilaaf ka jira xisbigii Waddani. Aad baan uga xumahay oo aan uga xumahay aan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan xisbiyahanada xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi dameer dabadii nin ka degey meel uga tooboon buu waayay. Inaannu noqon maanta halkan nimaadno, caddayno oo aanu ma garanaysaa hawsha aanu maanta ku jirra gallo. Waxaa weeye wax nooga toomoon, meel nooga tooboon baanu weynay. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaannu nahay taageerayaal, haddaannu nahay xisbiyahanno, haddaannu nahay madaxdii xisbiga. Mas-uuliyad baa naga saaran inaannu ilaalinno shacbiyaddayadii iyo karaamadii dadka inaannu ilaalinno. Cabdiraxmaan dadka caadigaa waxba kama duwanaa. Waxa keliyuu ka duwan yahay waa taageeradii aanu siinay 41% shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan taageerada shacabka reer Somaliland aanay noqonin mid loo adeegsado wax iyaga dhibaato ku keenaya, dalka dhibaato ku keenaya, muwaadin kasta dhibaato ku keenaya, maxaanku idhaahay ragga xisbiga ku jirana gaar u duraya. Taasaa nagu kaliftay.
Inaannu marro waddadan aanu maanta ku jirro. Guddoomiyuhu muddaannu sugaynay inuu dingaraaro gooyo, argagax gooyo, aanu islahay, ma garanaysaa, wuu soo kacayaa, u dulqaadanaynay, wuu soo kici waayey. Run ahaantii waa ka kici waayey, meel baa goday, waa ka kici waayey. Waxaad arkaysaan maanta raggii xisbiga u sarreeyey, waad aragtaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii haddaa wiiggii dhaweyta aad sheegayseen, waa ka dhinacayga taagan. Waad aragtaanoo xogayihii guud ee xisbiga waa kan shirweynaha lagu doorto. Haddii xisbigu uu ahaanayo wax qof markuu doono uu odhanayo hebel baan ka saaray, hebel baan soo geliyey, dee xisbinima ma jirayso. Ujeeddadaannu maanta meeshan u joognaa ma aha inaannu xisbi burburinno. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno xisbiga Waddani. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa inuu xisbiga Waddani ahaado xisbi soo saara dadka mustaqbalka dalka hoggaamin doona, dad ay ka soo baxaan, dad dhallinyaro ah oo maskaxa leh oo maxaan ku dhahay carbiyo oo soo saara. Waxaannu kala dagaalamaynaa inuu noqdo, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, sidii biibitoo kale, sidii dukaan loo isticmaalo, sidii qof wuxuu doonayo. Waxyaalaha dalkani u burburay, waxyaalaha loo soo dagaalamay, waxyaalaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika oo dhan dhibaatada haysata waxaa ka mid a qof uun warqad iska qorayo, keligii warqad iska qoraya. Waxyaalahaanu ka waxaysannahay baa ka mid tahay. Waxaa la yaab leh, nin baa wuxuu odhan jiray, odayaashu waxay odhan jireen, war bele nimaan arag baa waxaan bele soo joogin. Weli ismaan odhan. Hargeysa dhexdeeda waxaad arkaysaa xogeyo guud xisbi leeyahay ayaa waxaa lagu eriyey, maxaad Soomaaliya ugu jawaabtay? Baan la yaabanahay, ismaan odhan. Rag baa odhan doona maxaad bele odhanaya, maxaanu bele soo joognay, annagaa soo joogna. Haddaba maanta in Hargeysa dhexdeeda la yidhaaho xogeyo guud waxaad u jawaabtay Soomaaliya aad u jawaabtay, oo weliba muxuu ka jawaabay? Wuxuu ka jawaabay ma aha wax kale, annaga ayaa madax bannaanoo khayraadka iyaga annagaa u xora, heshiis baanuna ku nahay xisbiye iyo cid kasta iyo golayaasha. Heshiiskaa laftirkiisa waxaa ansixiyey oo guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani isagaa ka ahaa. Waa xisbi, waa heshiiska ansixintaasi, waa ansixinta odaygii Siilaanyo laftirkiisu hadda khiyaamo qaran ugu baalgeysan yahay. Xisbi golaheenna waxaa ansixiyey golaheenna wakiilada, odaygaana mas-uulka ahaa. Isagu wuxuu ahaa marka maalintii waxaasi dhacayeen guddoomiyaha wakiilada, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah musharaxa xisbiga Waddani. Marka sharciguna wuxuu dhigayaa inaan guddoomiyuhu uusan sharci u gudbin karin baarlamaanka ilaa iyo uu sharciga waafaqsanaado. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, ii sheegay, waan ka xunnahay inaanu, ma garanaysaa, hadalkii odaygii, ma garanaysaa, madaxweynihii hore ku dhacay ma ahayn afka xisbiga Waddani ma ahayn. Laga bilaabo maanta wax kastoo uu Cabdiraxmaan ku hadlo maaha wax taageerayaasha Waddani uu ugu hadlay, isaga ayaa loogu ugu hadlay. Wax allaale wixii uu khalday waxaanu u mari doonnaa nidaamka sharciga waafaqsan ee hay-adaha garsoorku ay ka dhigeen dalka. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inaannu howl maalmeedka xisbiga sidoodii u soo celin doonno. Inkastoo anigu aan wejigiinna ku cusubahay, haddana waxaa jira rag xisbiyahanaa aqoon dheeru leh, kuwaasoo maamuli doona, kuwaasoo joogay ilaa iyo maalintii Somaliland ay dimuqraadiyadda qaadatay. Waxaannu eegi doonnaa wax kasta oo caqabada oo dhacay ilaa iyo xilligii doorashada. Waxaannu dib u eegi doonnaa oo gadaal ka waxayn doonnaa hay-adihii la shaqayntu ka dhexaysay xisbiga Waddani oo laga qoray. Aanu qiimayn doonnaa wixii laga qoray. Hay-ad kasta oo aan wax macnaale lagu soo ogin waxaannu dib ula furaynaa xidhiirkii shaqo ayaannu dib ula furaynaa. Xisbigu hadda maanta intayadatan dad badan baa de naga dambeeya. Waxaanu ugu nimi inaanu intan idiin sheegno, saxaafadda idiin sheegno, dhammaan gobollada dadka jooga oo xisbiga taageersan waxaanu ugu baaqaynaa inay xisbigii Waddani uu sidoodii yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland abaal bay ku leeyihiin, waxay ka dhigeen xildhibaan.
12 sannadoodna waxay ka dhigeen guddoomiye baarlamaan. Waxay ka dhigeen oo xisbigiisii bay soo saareen. Waxay ka dhigeen musharax 40%, 41na ugu codeeyeen. Lama waa adag tahay muddo yaroo intaa leeg qofka intaa la siiyey ilaa maalintii uu soo galay siyaasadda. Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland waxay siiyeen wax qof dhifa adduunka uu ka soo maray ayay siiyeen. Waxaan leenahay inuu ku soo noqdo oo arrintaa dib ugu soo noqdo oo uu isu diyaariyo inuu abaalkii gudo. Waxaannu doonaynaa, waanu guulaysanay marka si loo eego, dad badan baanu hellay. Waxaannu doonaynaa inaannu helno dad ka sii badan oo xis kursiga ku guulaysano. Haa, waxaanu u baahannahay dhiig cusub iyo wejiye cusub. Ujeeddada iyadu anigu ma aha inaan doonayo inaan anigu soo sharaxo, aan leeyahay way soo sharaxayaa. Waxaan doonaynaa inuu xisbigu noqdo xisbi si cadaalada qof kasta, muwaadin kasta dhexdiisa uga tartamo, isagoo xor ah, isagoo aan cadaalad darra ku jirin. Waxaanu ka cararaynaa in sidii ina muuminseed farta la taago. Aad baan ugu ma garanaysaa idinku bogaadinayaa saxaafadda hawsha ballaaran aad u haysaan qaranka. Waxa weeye maanta waa nagu cusub tahay, howlaanu leenahay. Wixii su'aalaa berritaanu qabanaynaa. Waxaanu gudbina, waxaan idinka ilaaway wax allaale wixii khaldamay iyo sharci wixii sharci darrada loo maray. Waxaanu marinaynaa nidaamka xisbiyada, nidaamka cadaaladda. Berrita ayaanu keeni doonaa, geyn doonaa hay-adaha garsoorka qaabilsan, waana idin yeedhi doonaa, waana u soo diyaar garoobi doonaa su'aalihiinna. Maanta kumaana soo talagelin inaanu su'aala aadna weydiisaan. Waadna mahadsan tihiin adeegga aad ummadoo qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan u nimid odayaashii ugu waaweynaa ee garabkan badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaa shalay taanu shir yeelanay, wiiggan oo dhanba shir baa noo socday. Shirkii u dambeeyey shalay baanu yeelanay. Marka waxaanu go'aansannay, maadaama laga leexday waddadii xisbigan lagu aasaasay, uu ka leexday guddoomiye Ciro, inaanu guddoomiye ka dhigno Cismaan, ku-xigeenna uu kol siduu horeba u ahaa uu ahaado Shiine, hogaamiyahana uu noqdo xisbigu Geedoole oo garanaysaanoo wasiir soo ahaayoo guddigii ka mid ahaa. Waxaanu jecel lahay inaanu maanta caddayno, halka ka caddayno inaanu go'aansannay haddaanu nahay xisbiga Waddani garabkan badbaadinta inaanu dacwad iyo sharci aanu ku soo dabaallo oo aanu hay'adaha sharciga marro guddoomiye Ciro oo ku tagrifalay awooddii aanu u dhiibnay ee xisbigu u dhiibay oo si isaga u gaara oo dantiisa ah u isticmaalay. Waxaan hadal badan odhan maayo. Waxaan ummadda u sheegayaa doraad wixii uu ku hadlay guddoomiyihii hore Ciro, guddoomiyihii hore Ciro in uu ahaa wax aanu ummadda xisbiga Waddani aanu ku metelin wixii aflagaadee hadalkiisa ku jiray, oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii dalkan tacab aan cidina gelin, cid gelisana ay yar tahay soo geliyey. Aanan qabo inaanu cidina gelin, cimrigiisa oo dhan intii ugu wanaagsanayd ku qaatay siduu dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa ku soo celin lahaa. In maanta loogu abaalgudo oo ummadda reer Somaliland cid magaceega 40% ku hadlaysa, isagii madaxweynaha maanta joogaba in loogu abaalgudo, in la yidhaahdo waxaannu saaraynaa maxkamad oo khiyaamo qaran buu galay, runtii ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba xaal baannu sacad uga siinaynaa. Annagana naguma matelo, xisbiga Waddanina kuma matelo, waa wax isaga u gaara. Taasi waa taa. Waxaananu leenahay runtii mujaahidiinta la'aantood maanta maad ahaateen guddoomiye xisbi. Waxay ahayd in wax kale haddaad siin weydo aad ixtiraamto raggii dalkan dhiiggooga u daadiyey oo tiraahdo waad mahadsantihiin, waayo midhihii adigaa qaatay. Abaal wax kale oo looguma hayo dadkii soo halgamay, agoontii, kuwii curyaamiintii, dadkii dhaawac ku dhaawacmay, ummaddii dalkan u dagaalantay. Abaal baanu u haynaa, waanan u hayn doonnaa. Reer Somalilandna abaal bay u hayaan. Waxa uu Cira yidhina isagu u gaaray. Waxaanu tegaynaa insha Allahu tacaala oonu go'aankaa ku gaarhnay inaanu hay'adaha sharciga Aanu marro sharcigana ku soo dabaallo guddoomiyaha ka guddoomiyihii hore ee Ciro oo ka tallaabsaday shuruucdii xisbigani lahaa iyo dastuurkii dalku lahaaba. Waad mahadsantii.